Aqaana intuu soo fadhiisto muuqaal iskama soo duubi karo bilaa macno ah, qofna iskama soo geli karo isagoo aan problem aanu haysanin. Markaa gabadhaasi way adkeysan kari weyday. Waxay muuqaalada ay TikTokeeda usoo dhigtay dad badan ba xitaa caynaya oo le kule, maxaa ku raaya, caan baad doonaysa inaad caan noqoto. Waa dadka xun. Qofka hadduu xun yahay oo bilaa naxariis yahay oo naxariis ku jirin, wuxuu doono odhanaya. Aniga igaasoo commentiga waxa doona layga soo caya, layga yiraahda. Laakiin qofka bili-aadmiga ee naxariista leh wax wanaagsan buu ku odhanaya. Wuu imika waxay ku tiri, wax kale idinkama rabo, dad beeraan ku caawina saan kuu caawinaa. Waxay tiri, wax kale idinkama rabo, Ilaahay ii barya oo ii duceeya in Ilaahay ilmahayga yar Ilaahay sodohdeeda iga siiyo. Qof dhan oo kuri ii ducee, waxba ha ii qabana, ii ducee, maxaa ku diidi? Imika intiina daawansa haddaa qof lagu jiro, Allahu yaclam, haddaad dar Ilaahay ugu ducaysid oo dhibaato aad aragtid, qof dhibaata haysato, aad tiraa Ilaahow Rabbiyo kurbada ka qaad, Ilaahow Rabbiyo adaa qofuu raxina, Rabbiyo ka qaad, adigana ajar ba lagaaga qoraya. Ajar baad ku helaysaa qof aad ducaysa, ajar baad ku helaysaa, laakiin ajar kuma helaysid qof aad soo caynaysid. Aniga ma aqaano gabadha meel alla ma aqaano cida tahay, ma aqaano. TikTokan ku arkay. Waa aniga waqtigayga qaali, xitaa cuntadii xitaa ii dhadhami weyday, cuntada cunaya xitaa naxdin darteed, wallaahi oo bilaahi talay ii dhadhami weyday oo aan darteed usoo galay. Aan si asxaabtaada ku jirta intaas qof garanaya ay ku jira ama dad garanayaaye ha la xiriiraan, ama inta kugu jirta dar Ilaahay ha ugu duceeyaan. Ducadu waa very important, waa muhiim weeye. Qof xanuunsanaya sakaraaday haddaad u ducaysid, qof dhibaato haddaad u ducaysid, adigana ajar bay kuu noqonaysaa. War qof dhintay haddaad tiraa Ilaahu kuu naxariiso, ajar lagaaga qoraya. Aad tira Ilaahu u naxariiso, godka u nuur aad tirahdid, ayaa ajar lagaaga qoraya. Markaa Soomaali Maxamede, Ilaahay baan idinku dhaariyo, Ilaahay ayaan idinku dhaariya, heedhaha inta naxariista ay ku jirto, ee hooyanimada ku jirto, ee naxariista ku jirto, anigaba naxariis bay ku jirto, oo hooyanimo ay daqantay, oo Soomaalinimo ay daqantay, oo muslimnimo ay daqantay, intaan soo halkaas soo fadhiisto oo maxaan ku raaday gabadha intaan TikTokeda kasoo qaato oo aan idinla qaybsado, anigaba naxariis baa ii keentay. Ma fahanteen? Anigaba naxariis ayaa gabadhan isiri, maadaa dad badan ay kugu jiraan, inta ku arkaysa intaa dhow daawo, intaba ha u duceyso. 10 qof iyo shan qof oo share garaysa ama u duceysa, wax dhan bay u noqone. Ducada waa very important weye ducada, ma garateen? Laakiin cay aad soo qortaan iyo aad soo caydantaan iyo aad soo bacbaclaysaan iyo waxa ma tarayso. Ninba maalin bay qabsan, ninba maalinba. Haddaad maanta ladan tahay oo alxamdulilaahi aad ku jirto, oo aad qof bili aadmiya aad ku digatid, oo qof miskiin aad ku digatid, ogow inta Ilaahay qofka kurbada uu ka qaado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala adig kugu wareejin karaa. Inta Ilaahay qofka kurbada haysata ka qaado oo aad ku digato ayaa adi lagugu bedeli karaa. Kurbadii haysana, wixii hayeyna iyo wanaagina Ilaahay qofka, because Ilaahay uma waayin, Ilaahay mar walba uma waayin. Laakiin wax walba waa itixaan, wax walba waa itixaan. Qofka bili-aadmi, qofka Ilaahay jecel yahayna ayaa ifka itixaan ku maraya. Qofka Alla jecel yahay, ama ha sakaraado ama problem kale ha qabsado, waa qofka Alla jecel yahay siduu Ilaahay u xasuusto ayuunba horta oo mara ifka ku mara, dhibaato ku mara. Waa qofka Ilaahay jecel yahay weeye, ma garatay? Marka in is xasuusino wax ka wanaagsan ma jiro. Qof walaalkaa oo jilicsan inaad caawisid oo Ilaahay mataan ku dhahda u baridid, waxba kuguma aha. Laakiin cay waxba aniga maanta dha isoo cay, maanta dha waxaas doontid isoo dheh, waxaad doontid rab, waxba igagama qaadisid. Laakiin waxa iga wanaagsan adoo wax qalada igu arki raada, Ilaah Rabbi inantaa kasoo hadee, taas aqudheed xitaa ajar kuu noqonaysa, ma fahantay? Marka aniga gabadhan waxaan usoo galay waa intaasaan usoo galay. Ilaahay baan ku dhaashay, bahalka share gareeya oo dadkeena la qaybsada, una soo duceeya in Ilaahay weyna waaxidka reerka gabadhaa yar ee murcoradka ee hadda curatay, curad ah heedhe, oo markii intii ilmihii sodohdii ka qaadatay, in Ilaahay uga soo furfuro ilmaha yar. Kole waxaa u malaynaya inay Jarmalka joogtaa, u malaynaya inay Jarmalka joogtaa, ma hubo, laakiin inay gabadhu Jarmalka joogtaa u malaynaya, laakiin ma hubo, ma fahanteen? Waa sa anigu isdhahay. Marka anyway, walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsho, Ilahay baan idinku dhaarsho. Intay horta ku jirta horta share gareeya. Anigu share-ta aan idin leeyahay sameeya, horta share gareeya, xaasnimadana iska daaya. Xumaatada waa share garaysan, kunanaal bay gaadhaa. Wallahi imika haddaan qof jafaayo, 1500 iyo 1600 iyo kun iyo waxbaa saa ii daawanaya. Waxa wanaaga markaad keentana, wallahi ku dhaartay, markasta saasuu kusoo eegaya. Subxaan Allah, waay waay, wallahi bilaa tala ma fiicna. Ali 10 qof ha kugu jirto, 10 qof, 10 qofkaa kugu jira, waxaa dhici karta afar qof ama laba qof u duceeya, Ilaahay u barya. Way xaasid.
Xaasidin, u ducee oo share garee oo inta kuugu jirto ha ku aragto. Xumaantada waa share gareyn taqaanaan, laakiin qof dhibaata haysto imika waa hooyo, hooyo ah, qof ah baa dareemaya iyo qof naxariis le baa dareemaya oo wallaahi oo bilow talahi dareemaya. Ilmo yaro hadda dhashay, hooyo murcurada murcurad halkii ugu horreeyey ay ka qaadatay iyagana, laakiin wataa iyadoo adkeysan kari weeday oo already maanta iyada isa soo dhigtay ee iyada saa u calaacalaysa, ma garateen? Marka Ilaaha weyn ee waaxidka horta Ilaaha u barya in Ilaahay kasoo furfuro, ilmaheeda yar u soo celiyo. Waxa iyaga ka dhexeeya, waxa isdhex yidhaahdeen ina war umahayn, laakiin iyada tigteedunbaa arkaynaa, hadalkeedunbaa maqlaynaa, ma garateen? Marka Ilaaha weyn ee waaxidka horta ha uga soo furfuro, Ilaah isku soo celiyo ilmaheeda yar ee babygeeda yar, Allah u soo celiyo. Idinkana u soo duceeya, ducada usoo mara, faatixada usoo mara. Wixii yaqaano ee garanaya iyaga garanayaan oo hadda idinku garanaysa. Kole dad badan dee Facebook waxaa imaka anba ula imi oo xaggaa YouTube ula tegi waaye, ula imi halka waxaa la odhanaya Facebook ku raadsanaysaa. Halkan baan u imi because wax walba Facebook imika wax walba laga arkaa, wax walba halkaas lala yimaada, ma fahantay? Ana taas baan idinla imi, ansdhahay asxaabtaada la qaybso, ha kula arkaan. Taas baan maxaan ku rahaa idin soo gudbiyey mar hore oo reer waan soo geli, laakiin ma idin fahansanin. Dad badan baa imika dhici karta hadda inay fahmaan, inay ka baraarugaan, inay arkaan. Dad badan baa jirta hadda arki doona insha Allah, because aan ma arkin cid kale soo gelisa, anaa imika kale ugu horreeyey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Rabbiga Raxmaanka waxaan ka baryanay horta Ilaahay usoo birbiriyo, Ilaaha weyn ee waaxidka horta ilmeeda gacanta usoo geliyo, in horta Ilaahay uga baryana. Idiguna faatixada usoo mara, please. Waa idin baryaa, share gareeya, meel kasta ku share gareeya. 10-ka qof haddii kugu jirto, 50 haddii kugu jirto, 100 haddii kugu jirto, 20 haddii kugu jirto, war Ilaahayo maad 1000 haysatid, kunkaagaas oo keliya xitaa ay shan qof u ducayso ayaa wax dhan ku ah. Share gareeya oo meel walba ku share gareeya. Ilahay baan idinku dhaarshay, bal in xitaa islaanta xitaa aragto, xitaa ninkii qabi jiray kule, xitaa habaarina ba kule, xitaa ninkaa habaarina ee igu soo duceyn Ilaahay soo hadeeyo, ma garateen? Marka inay aad baa idin salaamayaa. Wallaahi ba bilaahi oo tallaahi, murugada darteed baan idinku soo galay. Aan rabay in aan idinla qaybsado, taas baan wallahi usoo galay. Baryahan ismaynu arkin, baryahan live maan soo gelin, howlaha iska fara badan. Marka waxaan adigu adkeysan kara waan idinkana idinla imaadaa. Waa ogtihiin inaan dadka maasha Allah caawiyo. Ilaahay mataqaanaa, alxamdulilah, Ilahay igarasiiya inaan dadka ummadda Ilaahay dee dhibaataysan kolba waxaasoo kale marka arka inaan caawiyo, Rabbiga Raxmaanka unba igarasiiya, alxamdulilah. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayow, Ilaahay baan idinku dhaarsho, Ilaahay baan idinku dhaarsho, Ilaahay ayaan idinku dhaariyo, share garay. Ilaahay baan idinku dhaariyo, share garay, meel kasta ku share gareeya. Yaa kole xitaa iyaga arkaan, kole xitaa arkaan cidaheeda iyada, xitaa dadkeeda xitaa arko, familygeeda xitaa kole arko. Yaa waayo TikTok waa wax yar, waa daqiiqado yar, hadalkii kuma bogan karto, maxaan ku rahay, waxba kuma hadli karto, in yar unba waa wax yar, daqiiqado yar unba weeye, ma fahantay? Laakiin Ilaahay bay tusay. Horta Ilaahay baan uga shukr naqaya, alxamdulilah. Allaha saaka ila kulansiiyey. Wallaahi markaan saa usoo toosay, maji wax igeliyey garamaya, TikToka igeliyey. Mindha intaasaa laga wada in arkaa laga wadaa malaynaya. Yaa mindha intaasaa laga waday, gurigan iska fadhiyay, ma shaqaynay. Wallaahi bilah, markaan toosay unbaan TikTok iska galay, furidan saa u furay unba iga soo baxday gabadhaasu. Waa dhegeystay, waa iska soo dhejiyey. Kadib unbaa waxaan dhahay, bal gabadha TikTokeedii dib u gal. Bal Ilaahba dad kale waa isku dhajiyaa, gudaha ma galo, wallaahi ma galo oo bilaahi ma galo. Unbaa idhi, gabadha isku soo dhejisay, bal TikTokeedii balgal. Waan gala un, balse Ilaah isuu kay duduwayaday. War Rabbi ciisi, weli qof isku dhajiyo xitaa saasoo kale waa dad badan ba isku soo dhadhajiyay TikToka, gudahooda xitaa ma galo. Laakiin iyada Ilaahba igeliyo, ii diraan ku leeyahay, Ilaahba ii diray. Waan ku noqday, gudi baan u galay, waxaan arkay waa waxa dhex yaalla inanta si oo hadlaysa, si oynaysa iyo sheekadii, storygii iyo wixii oo dhan ay soo dhigtay. Dabeedna waxaan isiri, Foosiyaay, waxaa ku fiican baan u malaynayaa, adna ajar baad ka helaysaa, dadkan kale ajar bay ka helayaan, ducadaas oo kale leeya iisoo duceeya. Bal xagga iyo Facebookii dadkaagi la qabo. Wallahi YouTube xitaa ma la gelin, ma garateen? Ma ansira xagga la aad. Taasoo markaa aan idinkula imi, aan idila qabsanay. Already waana soo dhigay, excuse me, Facebooking already waan soo dhigay, aan isku soo dhijay, laakiin dad badan ma fahansaneyn.
Laakiin taas baan usoo galaan rabay inaan idiin fahansiiyo, aad ila qaybsataan. Waxaa dhici karta dad badan inay garan doonaan, ay Soomaalida was wada taqaanaa, ay qaar garan doonaan, ay garanayaan marka wixii lasii share garayo, wixii markii lasii qaybiyo. Markaa dadkiina Ilaahay baa idinku dhash, dadkiina caanka ah caanka isku sheegayo, gabadha u kaca. Dadkiina caanka isku sheegayo, gabadha u kaca. Ya gabadhaasaa loo kaca. Idinkuna share garaya, idinkuna share garaya. Iminka baryaan walaa waa arkaayey, TikToka waa arkaayey, youtuberada waa arkaayey, gabadh kaloo iyadana la dila waa arkaayey, gabadh kaloo iyadana lahayd waa la dilo, waa hablaa dila waa arkaayey, waxaasoo dhan waa arkaayey. Laakiin tanunba Ilaahay qoray subxaana watacaala. Ilaahay tanunbuu qadaray inaan halkan usoo galo oo maxaan ku raadayaan codkayga iyo hadalkayga iyo dadka iigu jira inaan la qaybsadunba Ilaahay qoray. Kuwa kale wallahi waa arkaayo, waa halka waan hawada waa kala socday, laakiin waa lasii kala xanuun badan yahay, waa lasii kala xanuun badan yahay. Gabadhaa kale waa arkaaye la dilay, miskiinta, iyadana lalaha koomi ku jirta, iyadana Ilaah caafimaad degdeg alaha siiyo, gacanta ka caqdar haddii dishana Ilaaha usoo birbiriyo, Rabbiga Raxmaanka ah. Maxaan ku rahdayey, tan kale iyaduna hooyonimada kolle dee qofka hadduu hooyo yahay, maxaan ku rahda, dareen buu leeyahay, waxuu dareemayaa oo hooyanimada xitaa qudheedu ma garanaysaa, qofkii waad la dareemaysaa, ilmahaaga kalaad kasoo qaadaysa, allaba ilmahaaga imika yaroo lagaa qaatay oo waxbaa inoo ka hor imanaya, ma garateen? Marka taas baa, ma garanaysa, aan qudheydu aan usoo galay, dareen baa i keenay. Hooyanimada waxay tahay baan ogahay, xanuunka leedaan ogahay, foosha xanuunka leedahay, walacu xanuunku leeyahay. Intaas oo sano hooyo intaas oo bilood usoo dhibaatoonaysay, usoo bokootay, usoo wax walba usoo noqotay, haddana wixii aan gacanta ku haynin ayaan la dareemay, ma garateen? Taas baan idinku imi. Marka usoo duceeya, faatixada usoo mara, wixii garanayo raadi, maxaan ku dhaha, la hadla. Wallaahi bilaahto anigu haddaan garanayo meel aan kala hadlo, wallaahi waa caawin lahaa, waa la hadli lahaa, waan maxaan ku rahday garabkeedan taagnaan lahaa. Laakiin maxay kaaga taala? Waa TikTok, ma fahantay? Iyaduna dee ma aniguna kuma darsanin, iyaduna ima taqaano, ana ma aqaanin, taas ba magtahay baan u arkay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay in ummadeeda Ilaah u sakhiro, ummadeeda Ilaah u sakhiro, ummadeeda in Ilaah u sakhiro Ilaahay ka baryaa. Marka Ilaahay baa idinku dhaashay, waan idin dhaariye, Alla idinku dhaariyey, share garayo gabadhaas, caawiya wixii garanayo, caawiya oo hooyadaa yar ee marcuradka ee ilmaheedii laga qaatay ina caawisan baa idinka baraya. Halkaan waxaan ka arkayaa dad badan, asxaab badan, aad baa idin salaamaya. Marka Ilaah baa idinku dhaarshay oo Ilaah baa idinku dhaarshay, dadkiina caanka iyo youtuberada ah iyo dadkiina moor caanka ah oo gabadhaas hala caawiyo, gabadha ha loo kaco, gabadhaa ha loo kaco oo ha la caawiyo. Wallaahi ajar baa ka helaysaan, ajar ayaa ka helaysaan, wallahi ajar ayaa ka helaysaan, wallahi.
Dunidoo dhan waa ila dagaalami kartaa. Haa, sidaas darteed waan ogahay hooyada si kasta oo ay qalad u gashay inaysan qaldaneyn. Hooyo, hooyo, laakiin adiga soo shalay iguma dhihin gabadheyda ayaa tahay. Hooyo, soo gabadhaada miihi? Maxaad igu diideysaa gabadheyda? Hooyo, sidaad wiilkaada aada ugu damqanaysay ayaa ana gabadheyda ugu damqanayaa. Hooyo, waad og
I love you too, Muna. Halka kaarka Muna, walaal, kal iyo laabteenkii walaalaad waa mahadsantay Muna. Iska warama, fiican tahay, sidee tahay? Adiga ku dhada youtuber baa tahay, hooyana waa tahay Muna, hooyana waa tahay. Gabadha waa inaad caawisaa, gabadha waa inaad u kacdaa Muna. Qudhaada Muna youtuber baa tahay, wallaahi bilaa talaahi qof qof ka xiga maanta ma jiro gabadha yar. Qof qof ka xiga maanta wax u ah qofka caawiya ayaa u ah yaa oo garab siiya hooyadaa yar ee miskiinta.
Tahay shalay waxaad ahayd hooyaday, maantana wallaahi alcadiim waxaad tahay hooyaday. Qalbigayga in yaroo xumaan weligay kuuma gelin, kuumana gelin doono, hooyo macaan. Hooyo, ma xasuusataa shalay markuu wiilkaadii guursanaya inaad igu dhahday waxaad tahay gabadheeda, waxaad iila mid tahay wiilkeyga? Hooyo, waa ogahay hooyada cunugeeda darteed dunidoo dhan waa ula dagaalami kartaa. Haa, sidaas darteed waan ogahay hooyada si kasta oo ay qalad u gashay inaysan qaldaneyn. Hooyo, hooyo, laakiin adiga soo shalay iguma dhihin gabadheyda ayaa tahay. Hooyo, soo gabadhaada miihi? Maxaad igu diideysaa gabadheyda? Hooyo, sidaad wiilkaada aada ugu damqanaysay ayaa ana gabadheyda ugu damqanayaa. Hooyo, waad og. Hooyo, Waad i dareemi kartaa sababtoo waxaa tahay hooyo. Hooyo, maxaad iiga xaaraamtiminanaysaa gabadheeda? Hooyo, ani cadowgeeda miihi. Hooyo, hooyo, cadowgeeda miihi. Hooyo, waxaan ahay hooyadeed. Maxaa naxariisi hooyanimo kugu jirto miyaa? Hooyo, masteeda waa jeclahay. Hooyo, hooyo macaan, hooyo ayaa tahay. Waan ku baryaa ii naxariiso. Gabadheeda ha ii diidin. Masteeda waa jeclahay. Hooyo, waad i dareemi kartaa sababtoo waxaa tahay hooyo. Hooyo, maxaad iiga xaaraamtiminanaysaa gabadheeda? Hooyo, ani cadowgeeda miihi. Hooyo.
Koley dadkii hore way arkeen, idintiina dambena waa aragteen, waa maqasheen. Waxay leedahay: "Hooyo, gabadheeda maxaad iga xaaraantiminaysaa? Hooyo, gabadheeda maxay?" Sodohdeed weeye qofka ila hadlaysa, waa sodohdeed. Markay inanta yar dhashay bay gabadha ilmihii yaraa ka qaadatay, sodohdeed bay la hadlaysaa. Waa sodoh bilaa naxariisa, waa sodoh Ilaahay ma habaari karno, ma fahantay? Laakiin waa bilaa naxariis, naxariis ma leha. Wallaahi oo bilaa oo tallahi, hadday naxariis leedahay, hadday naxariis leedahay, inantaa yar ee murcuradka ee hadda dhashay ilmeeda kamay qaadateen. Yaa hadday naxariis leedahay way ku ilaalin lahayd. Xitaa hadday dhib badanto, xitaa hadday dhibto istil, xitaa ilmaheeda yar bay ha korsatay dhihi lahayd. Sodoh bilaa naxariisa weeye, naxariis male. Inkaan Allaha kurido, calaama Allaha ka ife. Balse inantaas u oynaysa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, balse gabadhaa yar u oynaysa daya, balse inantaa yar u oynaysa, ilmaheedii ay dhashay ay 9 bilood wadatay ayay ka qaadatay. Ka waran, miyana bilaa naxariis ahayn? Markaa taas baan idin leeyahay, please idinku u kaca wanaag. Soomaalida waxa wanaagsan, wallahi baan ku dhaartay, garab laydinka hela mar walba. Waxun Soomaalida markay arkaan qof dhibaataysan way u kacaan, way u wada kacaan. Laakiin gabadhaa yar ee quruxda badan ee xijaaban ee jalaabiibka xiran, wallaahi bilaa, marmar markaad awood haysan, that's big problem, ma fahanta? Yaa marka anyway, please, waa idin baryayaa, waa idin baryayaa yahay dhaha, caawiya gabadhaas, u duceeya, u duceeya, duca u duca, faatixada u mara in Ilaah weyne waxidka waa cadow weeye, waa cadow in cadowga uga soo qaato. Waa sodohdaas, waa sodo cadow weeye in Ilaahay uga soo qaado ilmaheeda yar gabadhaas.
Hooyo, cadowgeeda miihi. Hooyo, waxaan ahay hooyadeed. Maxaa naxariisi hooyanimo kugu jirto miyaa? Hooyo, masteeda waa jeclahay. Hooyo, hooyo macaan, hooyo ayaa tahay. Waan ku baryaa ii naxariiso. Gabadheeda ha ii diidin. Masteeda waa jeclahay. Hooyo, waad i dareemi kartaa sababtoo waxaa tahay hooyo. Hooyo, maxaad iiga xaaraamtiminanaysaa gabadheeda? Hooyo, ani cadowgeeda miihi. Hooyo, hooyo, cadowgeeda miihi. Hooyo, waxaan ahay hooyadeed. Maxaa naxariisi hooyanimo kugu jirto miyaa? Hooyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wax igaga murugo badan oo igaga naxdin badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma jirto. Waniga alaankaa sun Allah iga dhigo, alaankaa ma qadaynin markaan gabadha yar arkay. Waay waxaa ugu sameynayaa naxariisnima ugu sameynayaa. Yaa may dhihin haygeynin, may dhihin, because waa TikToka soo gashay intaasoo kunoo laag Intaasoo kun oo share, laakiin wax ka hadla ma arkin. Dhibanta wallah, xanuun, alla xanuun badanaa, alla xanuun badanaa.